Oo uu laba ninoo muxuu ahaa Habar Gidira uu ka kaxaystay dalkii, isla markaana runtii uu ku tegay Gaalkacyo isagoo oday Cali Gaafa oo magan u ah qole Habargidira. Xasan Sheikh taariikhdiisa, markuu ardayga ahaa, raggii ku jiray wixii loo odhan jiray Hawiye Action Group buu ahaa. Cuqdad iyo nacayb uu reerka Daarood la yidhaahdo u qabo yuu la koray. Qoladan Hawiyaa yidhaahda Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badnaaba waanu iska kicinay. Maxamed Siyaad Barre isagaa dalkan iskaga tegay, cidina kama kicin marka ugu horreysa, believe me, Daarood.
Laakiin dad badan baa ku faana In Maxamed Siyaad Barre ay eriyeen.
Ku faana. Waxba kama jiraan. Cid eriday Maxamed Siyaad Barre ma jirto, iyadoo Cabdiweli iyo Xaaf iyo Farmaajo ay wada sawiran yihiin. Xaggana waxaa la keenay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo nin kaloo aanan anigu aqoonin, laakiin laygu yidhi waa Habargidir. Waa laysoo dhigay saddex ninoo. Imagine Diano oo biliiska Soomaaliyeed madax ka ah iga hadhbuuriyo ku-xigeenkiisii oo Hawiyaabuu soo kaxaystay. Yacni waxaad ku tusaysaa aragtida how cheap is that guy. Barre Ilkacsow, run ahaantii marxaladda hal shay un baan kaaga sheegaya hadda. Marxaladda aynu maraynaa waxa weeye mayd maxaa u dambeeye iyo taa la sii sido. Ninkii 2022-kii Xasan Sheekh Maxamuud, oo anigu aan magacyo badan u aqaano, oo kan ugu dambeeyaana uu yahay Amiir Xasan, ee aynu u dooranay madaxweynenimada, imaatinkiisii uu yimi meesha la yidhaahdo Galmudug baa marxaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay inagaga filan.
Waaya, maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan uga jeedaa wuxuu noqday oday Cali Gaafahoo qabiilla ku soo baxay oo Xamar kaga soo baxay qabiilla, qabiilkiisiina u tegey. Waxaanan kuu sheegayaa saddex nin oo la shaqeeya, laba la shaqayso, saddexda ninba ay Daarood yihiin: wasiirka amniga oo Fartaaga, wasiirka muxuu ahaa arrimaha gudaha oo Cali Xoosha, iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Xuseen Ciid. Ha, cidina lama soc, nin keliyoo la socday ma jirin. Marka marxaladda aynu maanta maraynaa waxa weeye in ninkii loo doortay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo dalka iyo dadka uu isku wado inuu sidii qolo Dhulbahantaha labay toostii qolada Jaamac Siyaad ay odhan jireen, maanta inuu marayo labay toos oo uu laba ninoo muxuu ahaa Habar Gidira uu ka kaxaystay dalkii, isla markaana runtii uu ku tegay Gaalkacyo isagoo oday Cali Gaafa oo magan u ah qole Habargidira. Marxaladda aynu marayno markaan khulaasada kuu soo sameeyo, Barre Ilkacso, waa taas, waa marxalad xasaasi ah.
Way, madaxweynuhu Dhuusamareeb buu tegey. Markuu Gaalkacyo usii socdana meelo kala duwan oo magaalooyin ayuu sii maray. Cabudwaaq waa magaalada hadda aadka la isu weydiinayo sababta madaxweynuhu uu safarkiisan ugu mari waayey. Arrintaasi dad badan baa xoogaa madaxweynaha ku yar dhaliilaya, laakiin adiga aragtidaada markaad qiimayso, maxaa keenay Madaxweyne Xasan oo madaxweynihii waddanka ah hadduuba Galmudug tegey oo Gaalkacyana tegey oo meel kalena tegey in magaalada Cabudwaaq uu mari waayo safarkiisa?
Barre Ilkacsow, Xasan Sheikh taariikhdiisa, markuu ardayga ahaa, raggii ku jiray wixii loo odhan jiray Hawiye Action Group buu ahaa. Anugu kuma odhanayo dee xubin firinfircoon buu ahaa, umaba noqon karin xubin firinfircoon, laakiin waxaan ku caddaynayaa inuu ahaa Hawiye Action Group. Waxaan kuu caddaynayaa cuqdad iyo nacayb uu reerka Daarood la yidhaahdo u qabo yuu la koray. Tii baana ku jirta.
Waxa weeye marxaladan aad hadda ii sheegaysa inaanu Caabudu Waaq 30 kilomitir inuu u jirsaday tegina waaye. Markii hore kuma socon meel Daarood dego iyo cid Daarooda inuu arko. Xasan Sheikhna laba qaldan buu isku dhufsadayoo Soomaaliya in uu iska joogi karo iyada oo aan ummaddu siinin mandate buu xisaabsaday. Taasna waxay la tahay qof aragti gaaban yunbaa keeni karoo Soomaaliya. Qoladan Hawiyaa yidhaahda Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badnaaba waanu iska kicinay. Maxamed Siyaad Barre isagaa dalkan iskaga tegay, cidina kama kicin marka ugu horeysa, believe me, Daarood.
Laakiin dad badan baa ku faana In Maxamed Siyaad Barre ay eriyeen.
Ku faana. Waxba kama jiraan. Cid eriday Maxamed Siyaad Barre ma jirto. Isagoo dadka u danaynaya, u turaya yuu taa sameeyey. Turidiisiina waxay keentay in Daaroodkii ka baxay dalka lasoo dabagalo, Caydiidii iyo kooxdiisii ay soo dabagalaan. Waxay keentay 4 biloodlihii bay keentadoo gidaar walba layn laga jeexay cas oo aan cidina gudbi karin. Waxay keentay marxaladda aynu hadda Soomaaliya ku xidhinahay oo dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi aynu dowladdiiba aynu soo qaban la'nahay. Waxay keentay maanta oo ugu dambeysay, Barow, in Maraykanka oo adduunka dee ugu tun weynaan jiray dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba, imin kasta oo aad moodo ayaamahan dambe dagaalku bilaabmay muxuu Middle Eastka ee iyaga iyo Iiraan ay isku dhaceen, aad moodo mid militarily in yani question mark la saaray Maraykankii. Haddana marka Soomaaliya la joogo waa dowlad aad u quwad badan. Markuu sidaa u eegay, waad ka warhaysaa inuu xamaamihiisii ka gurtay inta Hawiya dego, inuu xamaamihiisii ka gurtay oo uu sheegay, si cad u sheegay inaanay dowladnimo u baahnayn. Waxaan kuu sheegayaa taariikhdu dee xumba maaha oo guri mayso, qoraal iyo maqal iyo nooc walba, joogid uu qofku joogay iyo Amiir Xasan xilligiisii hore baan taariikhooyin uu galay oo sameeyey kaaga sheekaynayaa. Barow, Xasan Sheekh wuxuu ahaa dowladdiisii hore dowladdii ugu badnayd ee xildhibaano qaran lay 19 inay yihiin baan u malaynaya. Xasan Sheekh gacantiisa iyo xukunkiisa ku dhex dhimatay. Waxaan kaloo kaaga sheegayaa Xasan Sheekh teemkiisii hore 15 iyo 16 cadaawad iyo nacaybka iyo waxa uu hayo ama Daarood badhe ama reer Puntland dhaho, inuu saddex dagaal oo kala jaada ku soo qaaday. Saddexda dagaal, 14kii iyo 15kii iyo ii u dhaxaysay ee Shabaab oo 1000 nin oo Shabaaba Xasan Sheekh u soo diray Puntland inay burburiyaan.
Xasan baa soo diray?
Waa hubaal weeye, waanaan caddaynayaa Xasan Sheekh inuu soo diray.
Oo markaad adigu
Markaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa Puntland ahaa.
Puntland ahayd.
Shabaabkii ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad, Xasan isagaa madaxweynaha. Dadkii aan wacay markii arrintu dhacday aan wacay ka mid buu ahaa. Kuwa ajnabiyana waan wacay. Xasan, Amiir Xasan wuxuu noo soo diray oo la hubo oo markhaatiyadeedii ay joogaan ma 50 qori oo qarxiyayaashii lagala baxay, qarxiyahan wax qarxiya lagala baxay.
Yani marka taageer ahaan buu idinku soo diray?
Taageer ahaan. Markaan weydiiyaan ku yidhi, war dee Shabaab baanu dagaalka maalintiisii labaad 30 kartuun oo kalluunka yaryar ah, kalluunka yaryar 30 kartuuna, saddex bogos oo rasaasa oo labana aa ka tahay, midna bardarool yahay, tugna maxdo. Madaxweynihii qaranka markaasna, ilaan madaxweynu markaa ahaaye, layskuma haysan oo xilli kama dhammaanin madaxweynu ahaa, intaasuu noo soo diray.
Waxaa kale oo dhacday qaybtii ka hadhay, waan xusuustaayo, 43 ilaa 45 bay ahaayeen ciidamadii Shabaabka. Wixii kale waxaanu qabanay iyo waxaanu dilaybahay. Galmudug bay u galeen. Galmudug markay hubkii kala hadhay, maalintii ku xigtay waxay u direen Xamar iyo dowladda federaalka.
Ma Shabaabkii?
Shabaabkii.
Waaya.
45-tii hadhay waxaa loo diray Xamar. Ayaama kabacdina nin kasta oo Shabaab ahaadoo 45-ka ku jiray ama 43 meelahaasunba ahayd. Nin walba waa la sii daayo, reerahoodii iyo meeshuu ka yimi Shabaabkii baa dib loogu celiyey oo loo diray. Marka ficiladiisa waxay kuu sheegayaan inuu isagu qayb ka ahaa. Isla markaa dagaalka markaanu guulaysanay wuu awoodi waayey inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Markaan runta kuu sheego, Ilaah baa igu oge, kuwii ajnabiga ahaa iyo kuwii dee ajnabi wada ahaa, Muslim iyo gaalaba, iyagu waa noo hambalyeynayeenoo waa ku faraxsanaayeen waxa dhacay, laakiin isagu wuu murugoonayey.
Waayahay, waxaan rabaa Danjire, waa eedo culculus weeye. Hadda lafskeeda madaxweynaha waa loo jeediyaa arrintan Shabaab iyo in dowladdiisu ay xiriir la leedahay. Gadaal baan ugu yar tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu yar laabto arrinta hadda aad igu tiri Xasan nacayb Daarood buu qabaa, iyadoo aan ognahay in ra-iisul wasaarihiisu, inkastoo dee 4.5 uu ku yimaaday, uu nin Daarooda yahay, golidii wasiirada ay ku jiraan niman Daarooda ama dowladdiiba dee niman Daarooda ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaad xoogaa noo yar qeexdo nacaybka madaxweyne Xasan uu Daarood u qabo, muxuu salka ku hayaa?
Niyow, wuxuu salka ku hayaa habar dawarsata oo indhala baad iyadoo dawarsanaysaba waxay tidhaahdaa qolo Dhulbahanta ah oo qoladan Faarax Garaadka la yidhaahdo, Barkad la yidhaahdo, yaa waxay tihi "Barkadow rogmo." Ragga ay dawarsanaysaana waa Barkad. Ee maxaa eedda maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tihi xaggaasaa laga lahaa.
Anu ma dhihin.
Anigu ma dhihin. Xasan isagoo inan yara buu bilaabay colaadda, isaga oo aan Daarood xitaa kala oqoon buu bilaabay. Xaggaasaa laga lahaabayna ahayde. Daarood wuxuu u geystay oo aan ku leeyahay shakhsi ahaan iyo qabiil ahaan buu u geystay ma jirto, oo dee qabiilla Wacayslu ka yahay, haddaad sii raacdana dee Cali Gaaf buu ka yahay. Waxa weeyaan cid cadaawadu haysi iyo cid taqaanay wallahi dhowaan baa ama barta Wacayslahaad sheegayso da'daana waanahay. Marka Daarood niman iska dowladahoo qaranahoo aan waxaaba u jeedin ilaa yoomana haada yuunbay ahaayeen, cadaawad la gelinsiiyey bay ahayd. Wixii ugu horreeyayoo ku bilaabayna waaba kuu hormariyo. Waxaan ku idhi raggii galay Hawiye Action Group na inta gashayba haddaad eegto, niman cadaawad Daarood hayay yuunbay ahaayeen taariikhdooda haddaad raacdo. Marka taa uunbuu gurdarraacaasunbuu ku waxeeyey, yani wax kale oo aanu sababeeyo ma garana, cadaawaddaana lama hayo. Waxaana kuu sheegayaa, ma ka maqli jirtay odhaah uu yidhaahdo walba ninkeedaa dhammaystira?
Qabyo.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira uu sheegi jiray. Qabyada uu intaa raadiyaa waa in uu wiiqo ama waxyeeleeyo un ama nin Daarooda ama maamul Daarooda. Wax kale uu yahayna ma jirto, oo waxaa kuugu markhaati fur ah wixii uu dee ku sameeyey Jubbaland, Raskamboni wixii ku sameeyey iyo wixii kaga dhacay, taariikhdooda waa haysaa. Puntlandna waa anigan kugu leh 15, 14-kii iyo 15-kii isagaa madaxweynaha. Saddex dagaal oo kala jaada buu soo qaadayo, Galmudug dhexdeeda iyo Puntlandna wuu isku diray, oo waa ka ugu horreeyey 15-kii. 15-kii iyo 16-kii intii u dhaxaysayna Shabaab buu soo diray. 15-kiina wuxuu soo diray haddana isku dhufasho uu isku dhufanayo Galmudug iyo Puntland. Waxaan kugu dhaaranayaa, markhaatiyaasheediina joogaan, ciidamada NISA yaa meesha ka dagaalamayay. Tugna maxado Saraakiishii baad weydiin kartaa, odayaashii baad weydiin kartaa, cid walba waxaad weydiin kartaa kuwii Hawiye ee markaa joogay.
Mise marka ma waxay garab siinayeen Galmudug?
Galmudug, yes, bay siinayeen gawaaridoodii iyo iyagii iyo ciddaba, wax kastaba gaadiidku wuxuu ku keenay diyaaradaha. Waxaan kuu sheegayaa, nabadan dhowr iyo tobanka sannadood lagu naaloonayeyna Puntland baa qaybteeda lahayd oo keentay, qaybta maaha, hormood u ahayd. Anigoo madaxweyne ku-xigeena, reer Gaalkacayo way yaqaanaa, baa keenay fakarkana keenay kuna dhaqmay. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Carabey ee Mareexaan oo iminkana agaasimaha guud ee petroleumka ah iyo hormood u ahayn. Reer Gaalkacyo dhanina waa ogyihiin, labada dhinacba waa ogyihiin. Xilligaas UNTP da anaa weydiiyey inay naga caawiyaan ciidamo isku dhafoo aanu samaynaynay. Waxaan kuu sheegayaa, Gaalkacayo annagoo ku shirayna qaybta Daaroodka, annagoo ku shirayna baa waxaanu isu keennay odayaal. Odayaashii aanu isu keennay waxaanu yeedhay isimada reer Puntland baanu yeedhay. Ismadii markay yimaadeen, dee isin waa inuu isin la shiraa, sow maaha? Hal nin oo ah isin baanu ka weynay Galmudug. Nin baa sheegtay la yidhaahdo Cabdinaasir Caliseed miyuu ahaa, oo waxaan ka warhayaa oo marka dambe la ii sheegaya aabbihii inuu nin raganimo badan oo jiif caaqil camal oo kale ku shaqaynaya, laakiin uusan ahayn isin uusan ahayn. Aniga iyo Carabe waxaanu go'aan ku gaadhnay isimada reer Puntlandna inaanu iska diro, isimadana ku nidhaahno cuqaashi noogu yeedha. Maalinkii waa iska qadaynay, waxba nooma qabsoomin. Maalin labaadii baanu cuqaashi isu keennay. Maalinkaa nabadgelyadii aanu ka dhisnay meesha, oo weliba aan ugu mahad celinayo Madaxweyne Xaaf oo nagala shaqaynayay oo dee daaha gadaashiisa nagala shaqaynayay, aan aada ugu bogaadinayo oo nin nabadoona uu ahaa. Nabadgelyadii anagu aan jeexnay ee Puntland ahaan aanu jeexnayba ilaa yoomana haada ku soo gaadhay. Haddana tii saa ahayd maanta wuxuu doonayaa dad walaalaho wada degan inuu qas iyo dagaal iyo colaad uu ka dhex beero.
Waay, Danjire Camey, madaxweyne Farmaajo waa kii tegey Gaalkacyo. Madaxweyne Cabdiweli oo aad madaxweyne ku-xigeen u ahayd baa la socday, madaxweyne Xaaf madaxweynihii Galmudug ahaa baa la socday. Xilligaas labada dhanba way tageen. Waxaana filayaa wuxuu ahaa safarkii dheeraa ee madaxweyne Farmaajo uu ku marayey deegaano Puntland iyo kuwo Galmudug ah. Dadka qaar hadda oo beesha Hawiye aha waxay leeyihiin Hawiye waa ka goobsan yahay Daarood, oo shalay Hawiye daanta koonfureed waxay u ogolaadeen madaxweyne Daarooda, maantana Daarood baa madaxweyne Hawiyaha u diiday in dhinacii Puntland madaxweyne Xasan yimaado. Marka la isbarbar dhigo, marka ma la is oran karaa Hawiya ka gobonimo badiyey Daarood?
Waxa weeyaan, anigu taa mowqifkii ahayd afnada iyo oday iyo islaan isqaba buu wuxuu ku yidhi af qof iyo afka xuni. Markaasay tiri afnada iyo wuuna ilka lahaa. Horta gobonimada daah. Wuxuu waa aragti iyo maamul. Ayaantii dhaweyd ee uu tegey Xasan maganta ku ahaa Badhaxle, yaa waxaa laysi soo bardhigay, barbar dhigay, ilaan waa taariikhdii laysi soo barbardhigay, iyadoo Cabdiweli iyo Xaaf iyo Farmaajo ay wada sawiran yihiin. Xaggana waxaa la keenay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo nin kaloo aanan anigu aqoonin, laakiin laygu yidhi waa Habargidir waa laysoo dhigay. Saddex ninoo, imagine, Diano oo biliiska Soomaaliyeed madax ka ah iga hadhbuuriyo ku-xigeenkiisii oo Hawiyaabuu soo kaxaysta. Yacni waxaad ku tusaysaa aragtida how cheap is that guy, moogta iyo ku tusinaysaa, moogta inuu nin kasta oo Daarooda yidhaahdo iga hadh oo uu soo kaxaysto wixii Hawiye. Waxay ku tusaysaa maamul xumida. Laakiin xilligaa aad sheegaysa Farmaajo marayay, Boosaasuu lugta ka soo qaaday.
Meel kasta oo Soomaali degto uu xukumana, I mean, labada maamul, meel kasta, magaalo kasta wuu tegey. Habeen buu marayey, subax buu marayey, hadh buu marayey. Yacni waxayna ku tusaysaa waa aqoon iyo u dhalasho iyo feker iyo ababin. Waa nin maamulku, nina maamul buu ku soo dhashay, ninna wuxuu ku soo dhashay cadaawad iyo xiqdi iyo nacayb buu ku soo dhashay. Taasaa waxay abuurtay inuu maanta Caabud Waaq oo 30 kilomitir u jirta inuu tegi kar waado, kasoo laabto. Marka wuxuu waa maamulka iyo dowladnimada sida loogu kala jajaban yahay ama loo kala yaqaanee. Ma aha cadaawad laysu haya iyo wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.